السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Habeennimadan oo ma arkayse macnihii sababta aan u bahla guuraynaynaa su-aalo badan baa ka dhalanaya. Ma Mayland baa waxa loo dhimay? Ma Mayland baa guulaysatay? Su-aasha meesha qabataa jawaabteeda waxaa weeye, xaq waa xaq. Annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus, mar walba waxaan u taagannahay in ummadda Soomaaliyeed ee labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga ah, xaq ay helaan oo dadku ma arkaysa macnihii qof walba xaqiisa uu helo, qurbaha laga laabto, macnihii dalka waa la wada leeyahee nin walba daafta uu degan yahay nabad uu ugu dekeeyo. Annagu ujeedadeena waa sidaas. Nin jeclaysina naguma jiro, nin necbaysina naguma jiro. Hadallo fara badan inaan jiijiidnana ma rabno. Mikrofonka ayaa warramaya. Sidoo kalena ma arkaysa haddaa hadli kartaanna waan idin siinaya janis. Laakiin qowmiyadda Banaadiriga ah ayaa diiradda inoo saaran oo marka macnihii runta loo hadlo iyadoo ku dhaqan ah ama wax la goosata, si kale haddii loo dhigo reer Mayland oo shushuumowga iyo ma arkaysa caana baraawaha macnihii ay wada dubtaan iyo dhangalawowga iyo isbaandheeska ay wada cunaan, oo macnihii qowmiyadda reer Mayland guri dad iyo beer dad in ay qabsato aysan diyaar u ahayn samayninna. Qowmiyadda reer Xamarkana burburkan iyaduna meel ay ku duusha aan jirin, marka la dilo oo la dhaco ilaahaa jooga iska dhahay. Soomaalida qofka markuu yidhaahdo dhibaato marka loo geysto uu yidhahdo ilaahaa jooga, waxay ka dhigeen carab xun oo fulay ah. Laakiin qofka ilaahaa jooga yidhaahda dhibaato loo geystay ilaahaa jooga, wuxuu cuskaday tiir adag ayuu cuskaday, tiir adag ayuu cugsaday oo aanan ma arkaysa marna aan looga baqaynin inuu nuuxsado. Laakiin doqonnimay u arkaan Soomaalida. Ilaahaa joogo waa la dili, waa la dhacaya, guryahooda la fiiqan, la qaadan. Ilaahaa joogo waxaa laga dhigay dadkii dhaha ilaahaa jooga kuwaan nacasiin waayaa layidhi. Soomaali maba ahanba. Ha .5 weeye. Ilaahaa jooga dadka dhahaya, waana dadka ugu sharafta badan diiniyan iyo dhaqan ahaan, waayo annaga islaamaan nahay. Ilaahaa jooga qofkii yidhi diinta islaamka ayuu aad ugu kalsoon yahay, rabbigiisi ayuu tala saartay, rabbigiisi inuu yahay rabbigu mid miisaanka macnihi xaq sooraayo inuu yahay buu aaminsan yahay. Marka caawa waxay inooga shidan tahay, way soo warwareegaysaa qowmiyadda banaadiriga ah ayaan si xaqsoor leh aan uga hadlaynaa. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa bisaylkaan raadinaynay baa soo socdee, af xaqa haddii afka la qabto feeraha ayuu qarxaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiina. Marwa Faadime Ibraahim, soo dhowow adiguna walaashay. Macnihii xaqa marka afka la qabto feeraha ayuu dilaacayaa, feeruhu qarxaa. Waxaan ula jeedaa banaadirigii way hadleen. 30 sannadood ma dhuusi kartaan, ma hadli karaysaan, masiirkiinu ma sheegan karaysaan, AK-47 ayaa lagu hayay. Laakiin caawa wax ka duwan ayaa muuqanaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Caabudu Waaq ka soo galay oo qabyaaladaystaa, annagu uma heelinayno. Wuxuu gumaaday 13-kii Desembar doorashadii Baydhabo gumaaday. Xisaabteedana haddaan annagu dhimanno xataa carruurtannada ayaa kula xisaabtami doonta haddii la nool yahay. Madaxweyneheenna Tiryaaqa Mayland, Asayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, kii Soomaaliya nabadda u horseeday, waddooyinkii Muqdisho furay, ayuu naga afduubtay. Si kastoo afduubka uu ku yimaado isagaa saxeexay ilaa ay haddana haysta. Laakiin taa markaan xagga dhigno, qofka soo wactamaya waa kaa qaban doonaa, 10 daqiiqa dib iigu soo celi. Banaadiriga 30 sano ma hadli karin. Ingiriiska wuxuu dhahaa ama Jarmalka Vormund ayuu dhahaa ama power attorney, macnihii qof loo hadlaayay ahaayeen oo qofka u hadlaayana uu yahay kan dilaayo, kii guriga ka haystay, kii dhacaayay. Haddaba Salballaar in ay Soomaaliya dowladnimadeeda ay caqabad ku tahay, maanta Banaadiri baa 30 sano afka uu xidhnaa, macnihii wayna saxriiriyeen la taagan, wayna saxriiriyeen. Kuwiina saxriiriyey baa jasiiro ku jiraayo. Salballaarta waxaa weeliyaa hal Shariif Sakiina oo seedigooda, Shariif Kariiris. Anigu wax kama sheegaayo, wuxuu u socday iyo wuxuu yahayna waad ogtihiin, laakiin ii qora, afkooda ka qora, maxay dhaheen marka reer Banaadir? Shariif Jack baa ka muuqday maantay magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Annaga taariikhda horaan u sheegnay, waxaan dhahnay Soomaaliya magaalada Muqdisho oo la dhihi jiray Maqaadish, waxaa kow loogu yimaaday hal nin oo madow iyo dhowr qofood oo cadcad oo Israa'iil, Bani Israa'iil. Dadka Israa'iil markaad tidhaahdid, Yuhuuddan hadda macnihii gaalowday u malayaan. Israa'iil waa macnihii ilmihii Nebi Yacquub waay, dad toosan bay ahayn, ambiyada ayaa ka dhashay, Muusa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Macnihii zaka waxaan ka wadaa marka waktigaas kumanaan sano ka hor Maqaadish, beledkii shaaha, nin reer Mayland ah iyo ma arkaysa macnihii dhowr qofoodoo cadcad oo dharka cadcad wada xiran jiray ayaa magaalada Muqdisho loogu yimaaday, iyagoo ganacsi la lahaa Israa'iil, oo dharka cadcadka ah ayay Muqdisho ku samayn jireen, dharkaasi ayay u iibgeyn jireen Israa'iil. Oo waxaad ogtihiin xawaariyiinta diinta islaamka markaa u noqotid, xawaariyuun Yaasiin inay ku jirtaan u malaynayaan. Nebi Ciise marka lasoo diray calayhi salaam oo diinta uu fidinayey ay ka fasaadeen bani aadamku, ay diideen, ay raaci waayeen, waa tii Nebi Ciise uu yidhi, sida culimmada diinta ku xeeldheer ay sheegayso: "War yaa ii gargaaraya? Diinta cidhiiri bay ku jirtaa, Yaa garab isiinaya diinkan Ilaahay? Yaa garab igu siinaya? Nebi Ciise markuu yidhi, niman dhar cadcad oo astaantooda dharka cadcad uu yahay ayaa waxay yidhahdeen: "Naxnu xawaariyuun." Ha, annaga ayaa garab ku siinayna oo gargaar kuu noqonayna. Xawaariyiintaasi dharka cadcad bay wateen, waana sababta keentay maanta kuwa kiniisadaha Afrikaday ku badan yihiin, Yurubta xoogahoo kiniisadda dhar cadcad inta badan uma qaataane, Eritreyaanka, Itoobiyaanka badan. Waana sababta keentay macnihii dadka kiristanka dhabta ah in dharka cadcad ay soo qaataan markay kiniisadda aadayaan, ay cibaadaysanayaan. Macnaha waxaan ula jeedaa dharka cadcad Israa'iil bay u iibgeyn jireen waqtigaasi. Xawaariyiintii islaamka ahayd ayay dharka macnihii ka iibin jireen. Waa nin maay ah oo weliba taariikhda waxay sheegtaa moolmaad inuu ka yimaado ninkaas asalkiis. Marka isku soo wada duub, dad isleh Muqdisho dadkii lahaa horta hadday hadleen, may baa beryaan hadlaayay, laakiin dadkii la lahaa oo asalka ah waxaa weeye dadka cadcad waay. Waxaa soo weeliya niman la yidhaha Mataan Cabdulle oo macnihii iyaguna degi jiray Xamardaye. Xamar iyo Xamardayaa la kala yidhahda. Xamar waa Xamar, Dayana waa duurkeeda. Meeshaasay deganaayeen taariikhda. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo macnihii Buulo Burte ku dhashay oo hadda soo lugeeyey isagoo gaandhari ah, Mahad Salaad oo Baydhabo ku barbaaray oo ku dhashay oo caasigaroobay, caanihii iyo garoorkii iyo masagadii ku caasigaroobay, macnihii kuwaas aniga ha ii sheegin. Kuwa shalay macnihii soo degay, baahi keentay ama col soo eriyey oo maanta caasiyey waayo, oo markii USC da ay soo gashay mid walba geegi mariidi yidhi. Marka waxaan eegi doonaa dadka isoo wacaya, taleefonka waa siinaya. Haddii taleefonka aad ka qayb qaadan kartaan, warka wuu furan yahay. Shariif Xasanna kuu yahay ani kolley ma sheegaaye, bal Shariif Jaag baa taagan, waxaa taagan guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, waxaa taagan odayaashii, waxaa taagan Cumar Jeelow oo halyey ah. Bal Banaadiri aan dhegaysanno.
Anigoo ah Shariif Mayo Cosmaan. Anigoo ah Shariif Mayo Cosmaan oo la yaqaan Shariif Jeek, waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaa aana ugu digaa ummadda Soomaaliya maanta ma u baahno dagaal, ma u baahno.
Codka ma wanaagsan yahay? Haddii codka uu gaaban yahay iisoo qora uu gaaban yahay, hadduu okay yahay okay.
Maanta waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliya maslax ay u baahan tahay in laisku keeno, laisku soo aruuriyo ayaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliya. Maanta wax colaad ka dhexeeyo ma jiro. Kuwaan kursi doonka ah oo ku shiraayo maaragtay Jaziira ku shiraayo, war aan ka hor tagno ummadda Soomaaliya diiteen, ama kuwaan bannaanka joogo ama kuwaan daaqalka joogo. Waxaa loo baahan yahay in gacnaha aan iska qabanno, mawjadan iyo debkan ay babinayaan inaan ka hor tagno, waayo ummadda Soomaaliya ma u baahno colaad, ma u baahno. 91-dii jogsina oo wadeen 30 sana waddanka ka maqneen. Maanta waxaan ku soo noqday anoo 70 sano jiro. Mana u baahnay hirig hirig damba, ma u baahnay. Waxaan u baahanahay waddankayga iyo dadkayga iyo diinteydaan u baahanahay. Marka waddanka iyo dadka iyo diinta waxaa
Hagaag. Walaalka waa idin siin doonaa yar.
Dhici karaa Shacbi oo u guntado ummadda Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay shacbigiina Soomaaliya, ininkaa waddankan leh, cid kale waddanka leedahay ma jiro. 13-ka ama 12-ka qofood oo Jaziira ku shiraayo oo tashuushada Soomaaliya maanta ka abuuraayo, waa inaan ka hortagnaa mawjadaas. Waxaan ii sheegaa, ma jiro meeshaan Hawiyo iyo Daarood iyo Raxaweyn, ma jiro. Soomaaliya waa mid.
War ninka soo wactamayo ii kaadi, dulqaado insha Allah.
Qura Waayo Soomaaliya dad walaale eh waaye, isku diin ah, isku dal ah, isku maaragtay qoomiya ah. Waxaan ii sheegaa, waxaan haddana aan ka xumahay qolada oo maarkino oo ku shiraaya Jaziira. Maxaa soo geliyey joya annaga arrintayna oo Banaadiriyaha? Maxaa soo dhexgeliyey? Maxaa ugu jiraa? Waayo annaka maa u dacwooni, annaka maa u tagnay oo guddi noo suubi imaaninay oo markay leeyihiin waxaa maaragtay lagu qabanaa doorashada, ma iigaa noo cilaamaynayaan? Ma dawlad baa? Maxay yihiin? Ani ma garanaan dadkan. War shalay maamul waddanka waa
Waayahay, Shariif Jaag codkiisa waxaan ka dhagaysanay hadda hortiinni in kuraastooda macnihii niman meel intay fadhiisteen Qof u matalaayana aan jirin, macnihii lala wareegay. War fiiri, guryihiyaan ogey, beerihiyaan ogey 30 sano, laakiin fiiri dadkan codkooda inta hotel la isku xiray, Salbalaar ay isku xirtay, aaba lagu dhudhubsadayba. Marka bal macnihii fiiriya dadkan.
Maamuleen qaarkoodii oo madaxweyneyaal ay soo noqdeen, oo ra'iisul wasaare ay soo noqdeen, oo wasiiri ay soo noqdeen. Maanta waxaa loo baahan yahay inay isqaboojiyaan, inay isqaboojiyaan, inay isqaboojiyaan oo Soomaalida ay u turaan dhibaatada maanta haysato. Hadday ogaa lahaayeen, dad baa qaarkooda maanta oraxda iska celi karin oo bannaanka jiif. Ma ujeedaan dadkaas miya? War dadkaas miyayna ujeedin dadkan? Maanta waxaan u malaynaa aftiin baa noo muuqda. Maanta ma ii sheegi kartiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Rooble magasi kuwo dhaama? Ma i tusi kartiin tomilamada meesha ku shireen kuwo dhaamo oon ka soo qabano oon ku bedelno? Manoo haysin, manoo haysin? Ma jiro, ma jiro. Been yaa la isku sheegin. Ilaahay haddii laga cabsanaayo, aftiinka maanta Soomaaliya uu soo ifay yaa laga qarin aftiinkan. Guryaal dheerdheeraan dhisanoynaa, fiiri, markee muraalkii baa noo dhismay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku farxay waddanka markaa imid, waddankii oo dhismaayaan imid. Haddana ma duminayna? Ma duminayna? War ma duminayne, aan ka hor tagno mawjadan soo socoto, shartaan soo socoto, debkaan la babinayo aan ka hor tagno. Waaye maanta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada finish waxa weeye dad waxa uu soo guntaday waaye ummadda Soomaaliya in la badbaadiyay u baahan yihiin. Waana annagana waa ka hortegaynaa. Mana quseeyo arrinta oo Banaadiriyaha, iiga maba quseeyo. Shariif Sakiinna waxaan u sheegaynaa ha soo dhexgelin, ha soo dhexgelin tashuushada maarta oo Banaadiriya, ha soo dhexgelin. Banaadir waa dulman yihiin, waa la dulmay, dulmi kalena ma ogolaanayno. Annaga Soomaali weyn baan rabnaa sidii laiskugu keeni lahay falkiisa inaan galno. Waana salaamantiin.
Waayahay, ani kuma sheegaayo 5 bilood yaysa ku sheegin. Shariif Xasan meeshuu ka ciyaaraya Shariif Kariiris waad aragtaan. Allahaa Allah hadduu yahayna dhaafaa la yidhi, adiga kuraasteena noo dhaaf. Waayahay, waxaan eegi doonaa guddoonka gobolka ee degmada Xamarweyne dhibaatada la marsiiyey.
Malaaqyada, dhalinyarada, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u sheego hal arrin. Meesha aan taagannahay oo maanta aan shirka jaraa'id ku qabanayno waa meelihii ay bulshada reer Banaadiriga iskugu soo bixi jireen ee cabashadooda iyo oohintooda ay ku muujin jireen, dadka ay ka oohin jireen, dadka dhibi jire, dadka saxriirin jire, dadka dhibaatada u keenay. Siba aniga aan idinla hadlaayo, waxaa laga yaabaa haddaanan gelin 10 mar inaan galay xabsiga. Xabsiga dadkii igeliyey waa nimanka hadda Jasiiro joogo. Waxaa waaye waxaa nasiib xumo ah ayagoo aanan dalka xil u haynin oo buul ah oo aanan maamul goboleed ahayn oo aanan xataa degmo ama tuulo aanan haysanin inay hal hotel iskugu tagaan ee riyoodaan riyo mataqaanaa, ay dhahaan waxbaan samaynaynaa iyo dhibaan geysanaynaa, wax gacantooda ku jiraana ma jiro. Waxa waaye nimankaas waxaa la rabay sidii Mucamar Alkhadaafi iyo Sadaam Xuseen dembiga ay dalka ka galeen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaad iska daysid maskiinnimada nimankaas xabsi dhigaan ku dhiila. Ummadda Soomaaliyeedna waa kugu qanacsan tahay, wallaahi raalliyana ka yihiin, waa la nacay oo sankaa laga haystaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ayaga fariin u diro nimankaas halkaas fadhiyo. War idinka markaad ka hadlaysiin kuraasta Banaadiriga iyo guddiga Banaadiriga, musharax Banaadir maa idinkugu jiro? Maye. Waxaa u barateen 20kii sano weli dadka khaaska u khuseenaayo ee adabtarka culayska ku hayo kuraasta Banaadiriga waa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo 20 sano ummaddaas dulum iyo dhibaato iyo baaba u geystay. 4ta sano Xasan haystay iyo intuu siyaasadda Shariif Xasan ku jiray. Shariif Xasan jira ku dhacayso hadduusan kuraysta Banaadiriga, kuraysta Jareerweyne, kuraysta Raxan Weyn hadduusan asaga qaybanin waa dhimana. Ma qaybinaysid, sistamka dowladeed waa lagaa saaray, waa lagula dagaalamaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Banaadiriga iska daaya, shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan.
Waxaan kaloo iyo ra'iisul wasaaraha waxaan kaloo idin sheegaa, waxay ku leeyihiin taliyaha NISA Fahad Yaasin ha laga qaado xilka. Ilaaha idinku dhaarshay, gobolka Banaadir maanta hal cunug ma lagu dilaa? Amnigeeda suu u fiican yahay arka. Waxay rabaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay xalaalsadaan, in la keeno nin wax mataro ah oo la yidhaahdo degme hebel shanaa lagu dilay, degme hebel tobanaa lagu dilay, nabadgelyadaa dhibayso. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa hal arrin. Nimankii aan ka dacwoon jirnay waa ogtihiin, warqadaha aan idiin soo qoraynay waxaan ka dacwoon jirnay Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa labada nin oo noogu daran oo tacdiyadda noo geystay. Waxaan idin dhihi lahaa marka, war ummadda Soomaaliyeed haddaad qarannimo, dowladnimo, dadnimo aad rabtaan, nimankaas hestorigooda waa dhammaaday. Hadday sharaf iyo karaamo iyo sumcad ay leeyihiin, Cabdiqaasim Salaad waa u jeedaan, Masar uu joogaa, ixtiraamka iyo sharafta iyo soomaalinimada ku jirto, laakiin waa niman aanan xishoonaynin, karaamo lahayn. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimada waa shacabka, shacabkana waxaan ka codsanaa inay difaacdaan dalkooda.
Waayahay.
Dhammaan.
Marka ay halkaasi marayso, marka hadday maanta reer Xamar sidaan Xamar gudaheeda ugu hadli karaan, dadkii sigaarka lagu damin jiray iyagoo nool nool, dadkii guryahoodii la qabsaday, dadkii ma arkaysa macnihii gabdhahooda hortooda lagu fuulaayey. Sheekaba sheekay keentaa. Nin baa hadda ka hor gabar laba gabdhood oo cadcad buu lahaa oo reer Xamara. Idaacadda Shabeellaan ka dhegaysan annagoo Xamar joogna. Waa la kormeeray, wuu shakiyey, gabdhihii diray. Maalintii dambea loo yimaaday, adeer gabdhihii soo saar baa la yidhi, aan fuulfuulle. Markaasaa wuxuu yidhi gabdhihii ma joogaan, gabdhihii ma shalay markaan imaanay aan widaysanay kadib aad dirtay soomanhaa, adiga beddel baa la yidhi. Isagay fuuleen, cisbitaal Madiina la keenay. Weydiiya dhakhtarka Maxamed Yuusuf, weydiiya. Idaacadda Shabeellaan ka dhegaysanay nin lasoo fuulay gabdhihiisii marka la waayay kadib beddel baa la yidhi, adiga booska gal. Ma shareecada islaamkaa sidaas odhanaysa? Ma soomaalinimadaa sidaas odhanaysa? Marka dadkii 30 sano hadli kari waayey, neefta lagu dhejiyey. Farmaajo macnihii dictator waaye, wuu xun yahay, laakiin waxba waxbaa ka xun marka runta loo hadlo. Dadkan biyahoodaa laga iibiyey, dukaamadoodaa la dhacay, hantidoodaa la boobay, guryahoodaa lagu war ninbaa iyo naagtiisii iyo carruurtiisii inta macalla guriga lagu qabsaday ayaa gurigii macnihii qayb ka mid ah gurigii islaantiisii looga ilmo dhalaya ama looga ilmo dhalay, isagiina jikadaa laga kireeyey. Waxaa lagu yidhi islaantaada annagaa fuulayna, ilmo ka dhalayna, hadday ilmo cadcad ay dhali weydana sujuuddan ka tooganaynaa, adigana jikada ay wax noogu kariso ayaad habeenkii seexanaysaa, bishiina kiraa dhiibaysaa, waa gurigiisi. Marka walaalayaal, aafooyin baa dhacay, dulmi aad u weyn baa dhacay Soomaaliya. Laakiin maantay kolley iyo kolleyba dadkii Soomaali ma tihiin la dhahayay, marka kuraastoodii la rabana la soomaaliyeynayey oo kuraasta macnihii loo isticmaalayay oo macnihii jaranjar laga dhiganayay, horta maanta afkay furteen. Midda kale, annaga waxaan idiin sheegnay qowmiyadda Mayland dadka ugu tiro badan waay. Qowmiyadda Jareerweyne, beelaha Jareerweyne iyo beelaha Banaadiriga iyo qowmiyadda Mayland isma diidaan, waayo dulmi uma socdaan, macnihi waa dad isku dhaqana, dadka dulman waay, guryahoodii beerahoodaa loogu yimaaday, meel uma socdaan. Laakiin waxaan idiin sheegnay in beryahan xafladaha la qabanayay oo idinkana walaalaa nahay la idin dhahayay, iyadoo la idin dilaayo, in la idinku dadbadsado ayaa la rabay. Kuraasto sida hadda Banaadiriga kuraastooda loo boobayey ay u dhawaaqeen ayuunbaa la rabay kuraastiina in loo boobo. Tusaale, in ma arkayse hadda tusaale ahaan Gorgaarta Hawiye waan ku qaldannay walaalaheenna ayay hadda leeyihiin, waana beentood hadda ogow. In ay kuraas macnihii dadkiyaa ku yaraaday inay kuraastii macnihii Madhibaanka iyo Muuse Dheri iyo Anaas inay qaataan bay rabaan. Jareertu waxay dhahaan Tanzaniyaan baa tihiin, Soomaali ma tihiin. Marka kursiga u yimaado waxay dhahayaan maya, ilmo Samaalaa tihiin, abtiyaal baa noo tihiin ay dhahaan.
Musaabiirtayna ku kawiyaan iyagoo nool nool. Reer Mayland, adinkaasi hadda qaarkiin ayaa maskaxda laga dhaqayaa. Waxaa laidin leeyahay macnihii garaafo Samaale iyo gardhub Samaale iyo macnihii gashaanti Samaale iyo geri Samaale iyo koombo Samaalaa tahay baa lagu leeyahay. Koombo oo Xamar aan laga helaynin. Adiga waxaa lagugu qancinaya koombo aan Xamar joogin. Koombaa tahayaa lagu leeyahay. Koombo suuqa masagada besaa laga helaa, meel kale lagama helo. Dukaamada xataa way ka yaraatay. Dad koombaa Xamar iyadoon joogin baa lagu leeyahay koombaan koombaan ahay markaa Villa Soomaaliya. Marka waxaan ula jeedaa taleefanadan furi doonaa, laakiin kaliibka ugu dambeeyaan daaraya. Xaqii ayaa dhawaaqaya hadda marka miidaami dhegama leh Cumar Jalow.
Okay, war-saxaafadeed, ujeeddo, jawaab, cambaarayn iyo baaq. Golaha odayaasha dhaqanka qowmiyadda Banaadiriga Soomaaliyeed wuxuu si weyn u cambaareynayaa warkii ka soo yeeray kooxaha mucaaradka ee ku shiray Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo qodobkooda saddexaad ay go-aanada kaga soo saareen ku sheegay in guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga aan loo dhammayn, iyaga oo ku baaqay in la baabi'iyo.
Codka okay miya? Codku ma fiican yahay?
Golaha wuxuu u arkaa hadalkaas ka soo yeeray kooxahaas musharaxiinta ah inuu yahay gaf iyo bareer iyo ijaafo loo geystay Banaadiriga, gaar ahaan golahooda dhaqanka iyo sida rasmiga ah usoo xushay xubnaha guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga. Odayaasha dhaqanka Banaadiriga waxay aada uga xun yihiin shakhsiyaadka uu damaca uu wado oo ku afgoobaadsanaya Banaadiriga, iyagoo la og yahay in qaarkood xilliga ay xilka ahiyeen si weyn uga xadgudbeen Banaadiri, isla markaasna duusiyeen xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda dhexe. Sidaas daraaddeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxay baaq rasmi ah iyo jawaab celin cad ay ku socota mucaaradka is urursaday uga jeedinayaan: kow, in golaha odayaasha dhaqanka Banaadiriga wuxuu ammaan usoo jeedinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii oo aan uga mahad celinayno inay garteen xuquuqdii ka marneed Banaadiriga una soo dhiciyeen, waxaana garab taagannahay taageero dhan walba ah oo dhammaystiran. Golaha wuxuu si cad u caddaynayaa in odayaasha dhaqanka Banaadiriga ay soo xusheen xubnaha guddiga doorashada kuraasta Banaadiri ee 11-ka ah, sidaas daraaddeedna warka ka soo yeeray oonan ahayn war sal iyo raad midna toona lahayn. Waxaan ugu baaqaynaa ugu dambayn kooxahaas inay ka waatoobaan faragelinta ay isku dayayaan inay soo dhexgeliyaan beelaha Banaadiriga ah. Waxaan rajaynaynaa inaanna heli doonin guddi ama guddiga hadda loo doortay waa guddi aqoon-yahan oo qaybaha bulshada ka kala kooban. Waxaan ugu dambayn mucaaradka damaca u indha tiray xusuusinaynaa in dowladda Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii ay tahay dowladdii ugu wanaagsaneed ee ammaanka waxweyn ka qaban.
Waayahay Walaalayaal, taleefanada hadday noo furan yihiin. Meeshan waxaan ka aragnay marka in dadkii, ma arkayse, 30-ka sano lagu tumanayey, macnihii hadalka ka baqaayey, xaqa inay sheegaan ka baqaayey, kuraastoodii la duudsiinayey, dhulkooda iyo guryahooda lagu tumanayey, inay maanta macnihii afka ay furanayaan. Taasi marka waxay qayb ka tahay Soomaaliya jiho kale inay qaaday, jihadii 30-ka sano aniga ayaa laandheera ah, annaga ayaa taabsanay, mukulaal madow baan kaa ahay, ma arkayse, laaluush isii, macnihii in ay soo dabayaraatay ayaa muuqanaysa. Marka waad aragteen qowmiyadda Banaadiriga ah macnihii sida loo dhibaataynayey oo ma arkayse kuraasteeda loo boobayay. Taleefonka hadduu inoo furan yahay, qofkii ra'yi uu qabo meeshaan, ma arkayse. Marka anigu hadal uma soo gelinba, waxaan usoo galay Banaadiriga inaan soo bandhigno, macnihii maadaama warbaahin aan nahay, xaqa inaan ka hadalno keliya maahan inaan u hadalno reer Mayland keliya, qof walba oo dulman inaan u hadalno waay. Soomaaliya labada qowmiyadood ee mayga iyo maxaaga ah, qofkii laga qaldan yahayna inaan, ma arkayse, aan u hiilino, qofkii qaldanna inaan u sheegno qaladkiisi. Salbalaar meeshaas waxaad ka aragtay nabadda Soomaaliya inay hortaagnayd. Marka Banaadiriga haddii sidaan loo gelayay, reer Maylandna kuraastooda saanaa loo dhacayay. Marka 3 daqiiqaan siinaa qof walba. Hallo, asalaamu calaykum. Ma lagu maqlaayo, codkaaga fasiixi ka dhig. Toosaan
Mi maqlaysaa hadda? Mi maqlaysaa?
Toos, toos ma lagu wacay? Haddaan toos ku wacayaa, toosaan kuusoo wacayaa. Qabo walaalkaa isagaa, toosaan u wacayaa codkiisii si uu nadiif u noqdo. Taleefonka toosaan kuusoo wacayaa.
Insha Allah.
Halo.
Ha, soo dhow.
Hadda mi maqle?
Niyow, guuxaa kugu jira, I don't know, ma garanayo aniga.
Okay, wait, wait a minute. Hadda mi maqle?
Weli si fiican ma fasiixi maan, laakiin ku soco 3 daqiiqo.
3da daqiiqo okay, waa Banaadiriga ay dhahayaan waana dulmiyey, Farmaajo taageeraynaa, Farmaajo codsiinaynaa. Dad hurdo waaye. Digil Mirifle dhulka ay leeyihiin, Banaadiriga markay ka hadlaan xaqa ay Digil Mirifle ay leeyihiin, Ajuuraan Waalmugu waaye, Waaqlana waa Reexamar. Waaqla iyo Maalmuge waxay ku dhex jiraan Reexamarka ku dhex jiraan. Reexamarka waa inay qiraan Digil Mirifle inay dad ay yihiin ay doortaan, maaha inay dhahaan Farmaaja dad eh. Anakaa u aqoonsanay Reexamarka inay dad yihiin, Raxweyntaa u aqoonsatay waa Waalmuge iyo Waaqle. Waaq iyo Waalmuge waxay ku dhex jiraan Reexamar. Reexamarow, haddii aad Bandhawow, Moorshe idinka aad dhahdeen yani Hawiyihii waaye ama Daarood waaye, Waalmug iyo Waaq idinka idinku dhex jiraan, waana dad dhalad ah Digil iyo Mirifle ah. Marka Reexamar idab inaa yeelatiin, Farmaajo iska dhaafe, Sheekh Xasan Daahir iska dhaafe, Daarood iska dhaafe, anybody oo dhulkaas raba inuu control Hawiyii Daarooda waa inay Digil Mirifle hoos tagaan. Odaa siineynaa Farmaajo saanaa yeelaynaa, niikaa la dhahaa niiko niiko. Wallahina Daarood Hawiye dhulkaas ay u talinaynin iyo Isaaq iyo lamagoodna waxay sheegto ama man or my land, that's land I'm control, nobody no control that land.
Aad baad umahadsan tahay.
Hadday ifahmayaan, hadday imaqlin, history taariikha lahayaa. War Waalmugo iyo Waaq xagee joogaan hadeer? Buurhakaba iyo Baydhaba iyo waxaa lalahay iyo waxay joogaan, maxaa lalahay, Baardheere iyo other countries ay joogaan. Waalmuga iyo Waaq, Waaq waa Allah, Waalmugana waa Waalka Isomugow, waa Ajuuraan, waa history. Historygaasna dadka iska leh waa Digil Mirifle. Reer Xamar, haddaa adiga ashaashi aad tahay, Carabaa kiibaad oo Daaroodka Carabna
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waqtiga uu dhammaaday saan rajaynayo, fikradaada waan dhegaysanay.
Daaroodka haddaa carabnimo aa ku raaxaysid, Reer Xamarow, Hawiye ma taageera, Daarood ma taageera, laakiin dhulka dhul Digil Mirifle waa. Haddaadaa ka kaceenna Carabtaadaa ulu qoraysaa dalxiin dalxiin dalkiis gey, Daaroodna doontiis saar, Carab ishaashi. Marka Abgaalow, Balcad wixii ka shisheeyay inaad ugu xukuntid oo kugu taageera, laakiin Xamar ilaa xuduudka Etoobiya iyo Kenya iyo maxaa lalahay meesha ay Digil Mirifle degaan aniga kugu xukumo ka amartuqaalay, weligay qof kalma siinaya aniga dhulkaas.
Aad iyo aad.
This is my land.
Waqtigaaga waa qaadatay. Qof walba 3 daqiiq uu leeyahay. Walaalkaasi aad u mahadsan yahay ee kasoo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Si live ayaad ugu jirtaa stuudiya. Soo dhowow, salaamu calaykum. Waxaan rajaynaya walaalkaa qadka uu ka go'ay. Qadka xiga ayaan sugi doonaa. Khudbadaha reer Xamarka noo sii socon doona inta qof uu ma arkaysa soo waxtamaayo, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Taleefonka uu furan yahay, ma arkayse macnihii khudbadihii baa noo sii socda.
Malaaqyada dhalinyaro aanan xataa degmo ama tuulo aanan haysanin inay hal hotel xabsiga dadkii igeliyey waa nimanka hadda Jasiiro joogo. Waxaa waaye waxaa nasiib xumo ah ayagoo aanan dalka xil u haynin oo buul ah oo aanan maamul goboleed ahayn oo aanan xataa degmo ama tuulo aanan haysanin inay hal hotel iskugu tagaan ee riyoodaan riyo mataqaanaa ay dhahaan waxbaan samaynaynaa iyo dhibaan geysanaynaa, wax gacantooda ku jiraana ma jiro. Waxa waaye nimankaas waxaa la rabay sidii Mucamar Alkhadaafi iyo Sadaam Xuseen dembiga ay dalka ka galeen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaad iska daysid maskiinnimada nimankaas xabsi dhigaan ku dhiila. Ummadda Soomaaliyeedna waa kugu qanacsan tahay, wallaahi raalliyana ka yihiin, waa la nacay oo sankaa laga haystaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ayaga fariin u diro nimankaas halkaas fadhiyo. War idinka markaad ka hadlaysiin kuraasta Banaadiriga iyo guddiga Banaadiriga, musharax Banaadir maa idinkugu jiro? Maye.
Waxaa u barateen 20kii sano weli dadka khaaska u khuseynayo ee adabtarka culayska ku haya kuraasta Banaadiriga waa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo 20 sano ummadaas dulum iyo dhibaato iyo baaba u geystay. 4ta sano Xasan haystay iyo intuu siyaasadda Shariif Xasan ku jiray. Shariif Xasan jira ku dhacayso hadduusan kuraysta Banaadiriga, kuraysta Jareerweyne, kuraysta Raxan Weyn hadduusan asaga qaybanin, waa dhimana. Ma qaybinaysid.
Waa yahay, qadka waa la soo galay. Salaamu ullaahi calaykum.
Waa ku salaamay, asalaamu calaykum. May maqashaa si fiican?
3 daqiiqaad jaanis haysta, aragtidaada soo dhow.
3 daqiiqa jaanis haysta, adiga 24 hours waxaa leedahay Hawiya wax.
Walaal kale ayaa qad ku jira, soo dhowow walaalkay, 3 daqiiqaad jaanis haystaa.
Waalaikum salaam.
Calaykum asalaam, soo dhowow, ku soco.
Waa dhowahay. Aniga koley ra'yigayga waxaan dhihi lahay weli ma dhalan madaxweynihii oo wadankan oo u talin lahay, weli ma dhalan. Waa laakiinse insha Allah waa dadkan waxay rabaan ha iska sheegaan, waa weli laakiinse macnaha weli ma soo bixin. Insha Allah hadduu ala yiraahdo saasaan dhihi lahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Ayuub. 3 daqiiqa ayaad haysta, adigana soo dhow. Wuu ka go'ay. Dadka soo wactamaayo diyaar ma arkaysa, waa idinka qabanayaa. Meeshaan dood ma taalla, ra'yigaaga dhiibo. Maanta waxay kula tahay sheeg. Maanta oo dhan waa fadhidaa iyo haddaan fadhiyo ma arkaysa, adugu waa joogtaa wax weyn. Maantaas maanta oo dhan waa fadhidaa buu kuleeyay nin baa kusoo wacay. Haddaan fadhiyo maxaa problem? Haddaan fadhiyo 3 daqiiqaad haysta, Ayub.
Assalaamu calaykum, aadanow.
Wacalaykum asalaam. 3 daqiiqa ayaad haysataa, waqtigaa ka faaidayso.
Haa, niyo waxaan horta oo waxaan sheegi lahaa ninkan oo waxaa sheegay igu horeeyay walaalkii macaan oo maaragtay oo waalmugaha iyo waxa ka hadlaya maaragtay dhalinyaro oo reer waalmuga aan ahanaa oo dadkaan la dhihi jiray ii sheeg, allahuma istacaam, ii sheeg, dadkaan la dhihi jiray, ii sheeg ya akhi, waalmugaha waxay kasoo jeedaan waa taqaanaa dadkaan la dhihi Ajuuraan. Ajuuraanka, aadan, Ajuuraanka maanta jiro luuqadooda waa may. Dhegeyso, Ajuuraan waxaa badbaadiyey qoladaa la dhaho Abo Elai oo boqortooyadeen ahayd. Halo, aadan.
Ku soco, waqtigaaga 2 daqiiqa ku dhiman.
Ha, marka aadanow, waxaan jeclaa lahaayey, waxaan aad ugu jeclaa lahaayey Sheekh Shariif shalay markuu Baydhabo taga in lasku qarxiyaa fiicneed. Sheekh Shariif waa ninka bilaabay inuu dhaho Buurhaka wixii kasoo horeeya Digil Mirifle mala, wixii ka dambeeya leeyihiin. Hadalkiisa fiican u dhegeys, aadan. Aadan, mideeda kale, khayaanada horta Baydhabo loo tagay mataqaanaa? Khayaanada Baydhabo loo tagay dadkan Ingiriiska, wadanka Ingiriiska oo adduunyada soo kala qeybiyey oo adduunyada oo continentiga oo maaragtay oo adduunyada kala qeybiyey, qaanad qaanad u kala qeybiyey. Baydhabo wuxuu u yaqaana, hadalkiisa fiican u dhegeyso, ha ku galo. Baydhabo Ingiriiska wuxuu dhahaa waa central political of Somalia, macnaha Soomaaliya waa bartamaha siyaasadda Soomaaliya, waa reer Baydhabo. Waa Baydhabo macnaha awoodda ee leedahay ma fahamsana. Hadalkiisa fiican u dhegeyso. Ninkan futada taagaa markuu soconaya, Cabdicasiis sida naagta camal u socda, futada u taagaa, futada, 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 dhag dhag oo kasina, dabada, dabada dhag oo kasina, dabada dhag oo kasina. Cabdicasiis marka wuxuu arkaa dad maxaa tiriya iskuma jeeda, asina isfahamsan who he is, asi uma jeedo, ummadiisana uma arko. Marka Cabdicasiis waxaa waa jaanisku gacanta ku ma fahamsana. Sheekh Shariif u taga beri, Xasan Sheekh Maxamuud u tagaa berina, waxaa u tagaa ninkan kale oo doonfarka ah ii sheeg oo diinta cayna ii sheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tagaa. Baydhabo waxay yihiin mal hadda reer Xamar dadka kufsaday aa reer Xamar ka hadlayaan. War ninkan waa ku taageersanaya, reer Xamar waaba kufsateen, waa disheen, wax ma tihiin aaba dhahdeen. Reer Xamar sawladii ugaali jiri. Shariif Sakiin Baydhabo haddoo taga la dilo. Cabdicasiis haddoo Shariif Sakiin ku imaada aad soo dhaweysid, wallaahi oo bilaahi oo talle, Cabdicasiis oo ahlu naaraa tahay. Shariif Sakiin haa soo dhaweynin. Shariif Sakiin waa inaad la dagaalantaa. Shariif Sakiin adoo dagaal kugu soo wadaa. Mideeda kale, reer Baydhabo ma fahamsana awoodda ay gacantooda ku haystaan. Aadan, ninkaa la dhahayo Shariif Sakiin.
1 daqiiqaa ku dhiman aan kugu daray.
Ha, waxaa dhan Hawiyo dhan maca fiir, anaga Farmaajo ah asxaan nooma sameyn, Farmaajona asxaan nooma Farmaajoyaa loo hadlin. Ana waxaaba jeclaa labada qobil in isku gubo Oo anaga aan kasoo dhex baxno. Laakiin nimanka Raaxaweyn oo taageera Hawiye Daarood, saaxiib, waa idin baryaa, magacyadooda hoosa lagu qorto. Micnahayga dhalinyaradaas isaga ilaaliya. Nimankan waa dalaalin, waa ey ay dhashay, waa kufaar kufaar dhashay. Dumarka huukarka loo yaqaano jidadka istaagsan aash ka sharaf badan nimankan. Baydhabooy, Baydhabooy, ha lagu imaado sacabtun, nin kale ha ku imaado sacabtun. War Baydhabo hala qarxino, Baydhabo dhul kala geliyo. Baydhabo maalin walba markay maxaa tiri ku saxtumayso. War Baydhabo hala gubo, Baydhabo hal kala dir, Baydhabo ha noqoto deserted language, meel laga kala carar ha noqoto. Marka kaniisa ku imaado u sacabtum, kii isbaaro ku dhigto u sacabtum. War Cabdicasiis, adi hal maalin maxaa wadadan Baydhabo ugu safweys? Eygu ku dhala was.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Eygu Eygu dhalay wadadan adaa jidkaan le, jidkaan baabuur tigirka inaad kusoo qaadato, maxaa Muqdisho ugu tagi weys? Maxaa diyaar u qaadataa?
Aabihiisa caynin, laakiin isaga
Allah waxaa nac Allah waxaa tiri. War aabihiisi asiba waa kufaar kufaar dhasha waay. Eyga eygu dhalay asaa dembiga gabadha la kufsada asaa waa loo qaabaa, asaa loo qaabaa. Aakhira Ilaah asaa u haystaa. Maxaa been u sheegayna? Aabihiis muxuu yahay? Aabi aabbaa dhala asa muxuu noo dhalay? Ey dhalo noo naga tag dhaniyo. Aabihiisi asi ma naqaan, doonfaarku dhalay maan. Gabadha la kufsanaa iga xanuun badan. Cabdicasiis iyo gabadhaas la kufsanaa, gabadha la kufsanaa isoo xigtaani. Muxuu yahay Cabdicasiis? Waa ey ay dhalay, waa shaydaan, waa shaydaan meesha nooga keenay.
Okay, bas waqtigaagu.
Gabar la waa adi wadada ku safar dheh. War nin raga dunya wadadaas ma maro, madaxweynaha dunya wadadaas ma maro. Hal mar baabuur tigirkii loo qaato ma ku maro Muqdisho ma galo. Miyaa ma ummadda wax been looga sheegaa? Waa ay ay dhalay, waa khaniis khaniis dhalay. Na Allah wixii dhalay ku yaal meesha naaga baxay maan.
Aad buu u mahadsan yahay Elya, macnihi walaalkaas isaga ah Elyaas Xasan. Ma arkayse, aad buu u saxan yahay, laakiin keliya waxaa saa'id ku ah aabbaa in la caayo. Aabbaa cay male ee taas iyada ah, ma arkayse, annagu waa ka cudur daaraynaa. Waxaanu codsanaynaa qofka siyaasiga waa la karbaashi kara, laakiin aabihiisi hooyadiisii macnihi mamnuuc waaye. Laakiin isagu ka tarabiilka lala dulmaraya, waayo aabbe meesha ma jooga mana noola hadda sidaan rajaynayo. Marka khudbaddii ayaan sii wadaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo qofkiis soo qabsanayo. Waa sax, Cabdicasiis habeen hore mucaaradku kabaa la dulmaray, haddana ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif oo mucaaradka hogaaminayo soo dhaweeyey. Meeshu u socda lama yaqaano. Ha macnihii dadkii dhulkan kala gooyey ilaa iyo Buurhakaba annagaa iskala yiri ayuu soo dhaweynaya. Khudbadihii ayaa noo socon doona saan rajaynayo biidni Illaahi baari. Waa sii daynayaa. Ee taleefanadu way furan yihiin, taleefonka qofkii soo wactamayana jaaniskiisa wuu qaadanaya. Laakiin sideeda ahaanba reer Xamar, reer Xamar 30 sano ma hadli karin, kuraastooda waa la boobaya. Sidaa iyo si lamid ah dadkan hadda Baydhabo jooga ee reer Mayland weligood xildhibaano iyaga ma dooran. Guddoomiye baarlamaana loo doori jiray, guddoomiyaha baarlamaanka xataa weligood iyaga ma dirsanin. Guddoomiye baarlamaan ninkaana noo ah Sheekh Mukhtaar baa guddoomiye baarlamaan ka dhiganay, ama Cabdalla Derow Isaaq, ama ma arkayse macnihii Sheekh Aadan Madoobe, ama Shariif Xasan, ama Mursal, ama Professor Jawaari, iyagu ma dalbanin. Banaankaas ayaa laga soo kaxaysanayay. Tusaale, Doctor Cabdalla Derow, Allah u naxariisto, markii guddoomiyaha baarlamanka uu noqonayay, RRA iyadoo iswadata Jabuuti bay joogtay. Waxay rabtay inay madaxweyne u tartanto ama ra-iisul wasaare, xaq bayna u lahayd, awood bay lahayd markaas. Laakiin Doctor Cabdalla Dero ayaa macnihii lagala baxay habeennimo, guddoomiye baarlamaanaan kaa dhiganaynaa baa layidhi. Dalabkeenna ma ahayn, ummadda Mayland ma dalban iyagu. Sidoo kale Shariif Xasan Eldoret iyagu ma dalban. Mustaf Guudow oo Cabdalla Derow lagu bedelay ma dalban. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ma dalban. Aadan Madoobe iyagu ma dalban. Sheekh Mukhtaar ma dalbanin. Maxamed Mursal iyagu ma dalban. Marka mar walba gobolka marka loo noqdana, reer Mayland hal mar ay wax doorteen, RRadii ayay hal mar ay isdoorteen ururkaasi bes, Aadan Madoobe, Shaati Guduud iyo Xaabsade iyo madaxda RRda. Laakiin inta kale iyagu ma dhisanin. Lixdii gobol ay mar dhisteen waa laga jejebiyey, saddexda gobolna waxaa loo keenay Shariif Xasan. Ee haddana madaxweyne Mukhtaar Robow, fiiri, shalay Madoobe Nuunow bay doonayeen dadka, Shariifaa lagu taakeeyey. Haddana iyagoo doonaya madaxweyne Mukhtaar Robow, Cabdicasiis Lafta Gareen Karasa ayaa lagu taakeeyey.
Marka kuraasta reer Mayland xataa sidaasa loo boobaayo. Maantana Banaadirigii marka way soo hadleen. Marka annaga isbaarooley oo 30 sanana dilaysay kuraasteenna, macnihii maxaa waay saasay taagan yihiin. Bal aan sii dayno.
Jareerweyne kuraasta rateen 20kii sano weli dadka khaaska u khuseynayo ee adabtarka culayska ku hayo kuraasta Banaadiriga waa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo 20 sano ummadaas dulum iyo dhibaato iyo baaba u geystay. 4ta sano Xasan haystay iyo intuu siyaasadda Shariif Xasan.
Walaal baa soo galay qadka, waa siinaynaa insha Allah. Soo dhowo walaalkay, salaamullahi calaykum. Walaalkaasi qadka waa uu ka go'ay.
Iyo baaba u geystay 4ta sano Xasan haystay iyo intuu siyaasadda Shariif Xasan ku jiray. Shariif Xasan jira ku dhacayso hadduusan kuraysta Banaadiriga, kuraysta Jareerweyne, kuraysta Raxan Weyn hadduusan asaga qaybanin waa dhimana. Ma qaybinaysid, sistamka dowladeed waa lagaa saaray, waa lagula dagaalamaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Banaadiriga iska daaya, shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan. Waxaan kaloo iyo ra'iisul wasaaraha waxaan kaloo idin sheega, waxay ku leeyihiin taliyaha NISA Fahad Yaasin ha laga qaado xilka. Ilaaha idinku dhaarshay, gobolka Banaadir maanta hal cunug ma lagu dilaa? Amnigeeda suu u fiican yahay arka. Waxay rabaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay xalaalsadaan, in la keeno nin wax matara ah oo la yidhaahdo degme hebel shanaa lagu dilay, degme hebel tobanaa lagu dilay, nabadgelyadaa dhibayso. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa hal arrin. Nimankii aan ka dacwoon jirnay waa ogtihiin, warqadaha aan idiin soo qoraynay waxaan ka dacwoon jirnay Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa labada nin oo noogu daran oo tacdiyadda noo geystay. Waxaan idin dhihi lahaa marka, war ummadda Soomaaliyeed haddaad qarannimo, dowladnimo, dadnimo aragtaan, nimankaas hestorigooda waa dhammaaday. Hadday sharaf iyo karaamo iyo sumcad ay leeyihiin, Cabdiqaasim Salaad waa u jeedaan, Masar uu joogaa, ixtiraamka iyo sharafta iyo soomaalinimada ku jirto, laakiin waa niman aanan xishoonaynin, karaamo lahayn. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimada waa shacabka, shacabkana waxaan ka codsanaa inay difaacdaan dalkooda.
Waan dhegaysanay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhan waan salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa wariyayaalka madaxa bannaan iyo kuwa oo maaragtay dowladda ka tirsan oo dhan. Sida xaqiiqada ay tahay, maanta magacayga waxaa leedahay Malaaq Muriidi Malaaq Maxamed Malaaq Abuukar. Waxaan ka tirsanahay beelweynta Banaadiriga. Anigoo codkooda ku hadlaya, waxaan aad iyo aad aan ugu xumahay shirkii oo Jaziira lagu yeeshtay. Dadka ku yeeshay oo dhan waa dad ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda aan ka fikiraynin, oo masiirka Soomaaliyeed aan mathalaynin, oo dana gaar ahaaneed iyo dana shakhsiyadeed wataan. Taasi haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ka tirsan beelweynta Banaadiriga, waa cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Annaga waxaan u taagannahay mar walba midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Walaal baa qadka soo galay, waan siinaynaa dabcan. Walaalkayow, adiga adoonan caytamin saddex Adoonan caytamin, saddex jeer ay soo wacday.
Alo, salaamu calaykum.
Aniga maxaad u fadhidaa
Ma caytamay.
Fadhigayga studio anaa iska leh, waktigaygana Ilaahay baa isiiyey. 3 daqiiqaad haysataa, mawduuca ka hadlayna ka hadal adoonan waxba murmin. Saasay ila tahay dhe.
Ma caytamay, ani waxba kuma dhahayo.
Maya, ama maya, waxay igu dhahday 24 saac Hawiyaad haysataa. Maxaa intaa Hawiye ka haysta? Aniga xaqaygaan u hadlaya. Waxaad tidhahdaa Banaadiri waa dad leh ama Banaadiri xaq bay Maya, Banaadiri xaq bay leeyihin ama xaq ma leh.
Ah, maya, xitaa waa xuraa tahay keliya.
Fikirkaaga 3 daqiiqaad haystaa, qaado.
Maya.
Waa ku dhegaysanaya.
Fikirkaa ka hadal waa okay, waa ma fahanti. Midda keliya ani aan kugu tartanaa waxay tahay inaad ka hadashid wax alaal wixii dadkan isku soo ururiyey, ma fahanti? Oo aad tiraahdo maxaa qaldan, meeshii qaldan adi aa saxdid, ma fahanti? Kuma cambaaraynayo, waxna ku dhihi maayo, ma fahanti? Waayo dulm waa dhacay, Soomaaliya waa la isdilay, waa la wada dagaalamay, ma fahanti? Qof isku fiyowna ma jiro caawa, ma fahanti? Midda kale waxaa ku arrinta ani aan kusoo koobaa, ma taqaannaa, walaalkaygaa tahay, nin fiicanaa tahay, ma fahanti? Barnaamijyada waa dhegeystaa keliya.
Dadkii oo isdilay oo 30 sano isdulmiyey inaad dhex gasho oo aa heshiisiis, ma fahanti, oo nabadoon aa noqotid, ma fahanti.
Maasha Allah, Ilaahay ajri xasanaada ku siiyo. Magacaa, walaalkay?
Cabdifataax la yidhahdaa, ma fahanti.
Iftaaxu, anigana Aadan ale.
Taasaan ka cabsanay.
Suluxu Ilaahay baana amraaya, rasuulkiisaana amraaya. Dadku hadday isdilaan ama isdagaalaan in la heshiisiyo way fiican tahay, waa ku baxaynaa, laakiin
Wixii isdilay. Wixii isdilay.
Hal mid Hal mid.
Wixii isdilay. Wixii waa jira, dulmaa jiro, dulmaa jiro, dulmaa jiro.
Hal mid, hal mid.
Guryaa la haysto sidaa la sheegay.
Maadaama la issoo dilay, maadaama la issoo dilay, dulmiga wuxuu ku dhammaan karaa, soo maahan, haddii la issoo dilay oo dhib u dhacay, in ma arkayse isbaarooyinka iyo guryaha iyo beeraha la kala haysto keliya in la kala faaruqo, kadibna la iscafiyo?
Runtaa waay.
Taasaa maslaxad aan ku samayn karnaa, sooman? Mise dad beerahooda iyo guryahooda iyagoo la haysta miyaan dhihi karnaa ku samra, Nabaddana qaata?
Maya.
Ma dhihi karnaa saas?
Maya, isbaarooyinka waxaa lagu qaadi karaa nidaam iyo constitutionkii dowladnimo ma shaqeynayo, ma fahanti. Meesha Cabdullaahi Farmaajona dan ma hayo, Xasan Sheikh dan Soomaaliya uma haynin.
Nacam.
Meesha qofka danta hay ani ma og.
Farmaajo dan uma hayo.
Hata yani.
Farmaajo dan uma hayo Soomaaliya, nacam. Xasan Sheekhna dan uma hayo, laakiin aniga waxaan rabaa haddii aad tidhaahdid nabadda ha lagu baxo, nabadda waa ku baxaynaa, diyaar aanu nahay, laakiin
Okay, nabadii adiga keli inaad ka shaqaysid, ma fahanti.
sooma wanaagsana inaan ugu baxno aan dhahno Annaga hadda xumaan ma samaynayno, walaalow. Walaalka gurigiisa la haysta ka faaruq, kan guriga laga haystana gurigaaga markaa heshid adna waxaa dulminin, waxbaa la ii geystaa dhihina la heshiiyo. Saasaan dhihi karnaa, sooma? Ee ma dhihi karno dad guryo laga haysto oo la dul saaran yahay nabad qaata, ha la idin dul saarnaade. Taasna macnihi seen ugu khaladay nagu tahay ya.
Maya. Maya, maanta adduunka ma ahan in nin oo nin korsaar karana ma jiro, ma fahanti. Adduunka caalamka dhan, ma fahanti, qofba qof mako dulsaar kuma noqon karo, ma fahanti. Dhammaan Soomaaliya, Soomaali waay, dadkii way wada dhasheen, ma fahanti. Aniga midda keliya oo ani aan kusoo koobaa arrinteeda waxay tahay isu soo dhowey ka isbaarada dhigtay.
Insha Jasaak
Ya midka isbaarada u taalo, maya, fiiri, midka isbaarada u taalo iyo mid guriga haysto iyo kan laga haysto inaad soo dhaweysid.
Insha Allah.
Dhexdhexaad aan noqotid.
Insha Allah, jasaaka Allah khayr. Waanadaada Ilaahay ajri xasanaada kaa siiyo. Waan ku dadaalaynaa in Soomaaliya aan isu keenno, insha Allah, si xaq soor leh. Asalaamu calaykum.
Saasaan ka wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaalkaa isaga waan u mahadnaqaynaa Soomaaliyeed. Sida ma arkayse uu nooga dalbaday, wuxuu yidhi waan idin daawanaa, laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaalida inay isu keentaan. Annagana waxaan dhahnay diyaar, laakiin xoogo guryo iyo beera haddii la kala haysto, la isku daalay, in dadkii macnihii wax laga haystayna laga faaruqo, kuwii wax laga haystay iyaguna macnihii haddii laga dul kaco ay ma arkayse waan aarsanaynaa aysan dhihin. Marka doorkeenna waxaa weeye meeshaan u soconnaba Soomaalida inaysan isdulminin. Ilaahay dulmiga ma ogola. Qof walbana deegaanka Ilaahay uu makansiiyey, uu ku beeray, in loo daayo inuu isagu maamusho, oo macnihii la daayo isquuska iyo annagaa kaa sidaa ah iyo annagaa laandheera ah. Dadka Soomaaliyeed way dhiban yihiin meel walba, dal iyo dibad. Dalkii in loo dad noqdaan rabnaa. Dahabka ayaa yaalla, kalluunka buuxa. Marka sidaa awgeed macnihii nabadda ha la qaato, laakiin nin walba deegaankiisa loo daayo. Qofka soo wactamaya kalaan sugaynaa.
Malaaqyada, dhalinyarada, bahda saxaafadda, waxaan idinku suu u fiican yahay arka. Waxay rabaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay xalaarsadaan, in la keeno nin wax matara ah oo la yidhaahdo degme hebel. Waa niman aanan xishoonaynin, karaamo lahayn. Ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada waa shacabka. Shacabkana waxaan ka codsanaa inay difaacdaan dalkooda.
Ummadda Soomaaliyeed in macnaa Soomaaliya ay midowdo mar walbana habeen iyo maalin waa u taagannahay. Cid loogu aabayeelayana male, cidna ma ugu jixin jixin. Calankaa Soomaaliyeed waa loo soo tiil iyo tacab beelay. Rag baa dhiigooda, maskaxdooda, muruqooda, dhiigooda, hantidooda u baabi'iyey, ay ka mid yihiin qowmiyadda Banaadiriga oo dhan. Qowmiyadda Banaadiriga waa dowladda waa ixtiraamsan tahay, waana taageersan tahay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wixii ka soo horjeedan waan ka soo horjeednaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
في الدنيا حسنة والآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة دائما في الدين والدنيا والآخرة. عمري طويل، عبادة مقبولة، عام بعد العام.
سنين بعد السنين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك. اللهم أهلك عدونا وعدو المسلمين. اللهم أهلك عدونا وعدو المسلمين.
Waxaan rajaynayaa walaal baa soo galay qadka, waa siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Internetka ayaa ku haysta, laakiin walaalka isaga netka ayaa ku dhegan.
اللهم أهلك عدونا وعدو المسلمين. Nabadaan ku baryayna dowladda oo noo suubis Ilaahay noo zaa'ido. اللهم صل على محمد. فاتحة.
أولا تحيتي جميع المسلمين وجميع الأمة الصومال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، الله وبركاته.
In dowladda madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo mas-uuliyadda ay bulshada u hayaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya wax lagu
Waayahay, marka kollay khudbadihii reer Xamar ama qowmiyadda Banaadiriga waa dhegaysanay, qaar baa laakiin aan ka booday baan rajaynayaa. Banaadiri way hadashay, 30 sano ayaa afka la haayay, laakiin maanta inay hadli karaan ayaa muuqanaysa. Marka qofka soo wactamana waan siinayaa, bal aan eegno odaygan.
Jumca ah oo mataqaana yani tawfiiq Ilaahayna waafajiyey, waa tawfiiq Ilahayna waafajiyey maalin jumca waaye oo aqbalaayo mataqaana wixii duca aqbalaayo. Annaga haddii heer Banaadir aan nahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowladdan hadda jirta oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maxaa yani iyo Rooble. Ilaahay tawfiiq Allah waafajiyo, tawfiiq Allah waafajiyo. Waa niman rag eh waaye, waa niman mataqaan soo halgamaa waaye, waa niman mataqaan oo yani oo lagu quus karin waaye. Laakiin waxaa shar ah dadka mataqaan ku shiraayo, mataqaan ku shiraayo zijida ku shiraayo. Maxaa jira mataqaan dadkii waxay Soomaaliya tacdi u geysteen waaye. Nin Soomaaliya tacdi u geystay hadda maanta inaan shiro waa ceeb.
Waayahay, walaal baa soo galay, 3 daqiiqa ayaan sii doonaa walaalkaas. Asalaamu ullaahi calaykum.
Aya, si fiican ma ii maqashaa?
Si wanaagsanaa laguu maqlaa walaalkayo.
Halo.
Soo dhowow, 3 daqiiqaad haysataa, aragtidaada.
Waa dhowahay, waa dhowahay aadanow, adiga iyo inta ku fiirsanaysaba waa idin salaamayaa. Salaan kadib, horta nimankan reer Banaadiriga ah 30 sanaa la dul saarnaa oo qori AK-47 lala dul taagnaa, la dhihi jiray wir hadla. Horta maanta fursaday ku hadleen, xuriyaday ku hadlaan haddii Ilaahay nasi waa alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Tan inti ka fiicanna Ilaaha ka sugaynaa. Tan kale labaad, nimankan salalaartu la leeyahay cid ay ayaga ahayn oo ay wax u ogol yihiin ma jirto horta. Ninkan hadda ee Baydhaba aaday oo Shariif la leeyahay, dowladdiisa tii kumeel gaarka ahayd waa og tahay. Janamada ciidanka ciidamada haaya waxay dhihi jireen raxweyn yaanan military laga dhigin, booliiska iyo asluubta iyo meelahaas ha loo weeciye. Nimankan haddii military laga dhigo, ay hubka annaga aan haysano dhashiikooyinkan iyo adduunkan gacantooda uu galo, annagu dee Xamar ma joogi karna. Nimankan waxay dhihi jireen yaan laga dhigin military, xataa ciidamana waa nabuus, wayna buusi jireen. Taas markay u noqon weysay, nimankan niman Soomaaliyeed oo muwaadiniina waa, ciidanka see macnaha looga diidayaa markii la yiri oo ciidankii lagu daray, haddana waxay dhaheen yayna awood lahaanayna 150ba meel ha lagu tuuro, 100 meel ha lagu tuuro, 25 meel ha lagu tuuro. Horta nimankan weligoodayna la dagaalami jireen aadanow, cid ay ayaga ahayn ay wax u ogol yihiin ma jirto. Tan kale labaad, Shariif waa ogeed waagii qowmiyadan ballaaran oo Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland la yidhahdo wuxuu u yaqaanaa Baa'i Boqol buu u yaqaanaa. Hadda ka hor mar Soronsoor u jawaabi jiray oo Baa'i Boqol uu dhihi jiray, kulley waa maqashaa u malaynaya. Marka waxaan dhihi lahaa nimanka Raxweyn, Digil iyo Mirifle, nimanka Maryland la yidhaahdo, dad isku duuban oo dadkan iska difaacaya ha noqdaan. Tan kale labaad, dadka caynaya Cabdicasiis Lafta Gareen, dadka caynaya wax ka sheegaya xukuumaddan Cabdicasiis Lafta Gareen ka hor 4 sano kale xukuumad ahaa ka jirtay Koonfur Galbeed oo Shariif Sakiin madaxweyne ka yahay. Annagu ma aana arki jirin meesha nimankan Salbalaar waagaas waa dad qoslaayo faraxsan bay ahaayeen. Hadda Cabdicasiis markuu meesha qabsaday 24 saac, ani hadda magaalada Muqdisho jooga kula hadlaaya, dadkaanoo qaylinayo, ooynayo, cawaadayo, Cabdicasiis ka sheeganayaan aragnaa. Ani kulley shaksi baan ahay, maamulka Cabdicasiis waa taageersanahay. Dadka wax aflagaadaynayana sidoodaba waxba ha ka dhigaysan aadanow. Haddaa nin waxaan arkay Cabdicasiis caynaya, ninkii wax sheegaayo oo Fikirkiisa iyo go'aankiisa sheegaya waa fiicaya, waa laga dhegeysanaya. Laakiin nin wax caynaya, waxaan kaa codsanayaa, nin mas'uula baa tahay, nin weriyaa tahay, inaadan waxba ka dhegeysan oo aad ku damisaan kaa codsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka baxay walaalkii qaaliga.
Aad buu umahadsan yahay. Waa ma arkaysa macnihi muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan Mayland oo macnihii stuudiya martida inoogu ahaa, ra'yigiisa cabiraya. Cawada in badan reaction ma samaynayo, qofkii soo wactama jaaniskiisaan siinaya, waa dhegaysan, wuu ka baxaya insha Allahu tacaala. Qadka xiga ayaan sugi doonaa insha Allah. Reer Xamar.
Yaal waay maxishoodayaal. Maxaa jira mataqaani? Soomaaliya waa Soomaaliya iskale. Soomaaliya waa dullaysteen, Soomaaliya waa tacdiyeen meel kasto, ilaa Buurhakaba, ilaa Kismaayo, ilaa meel kasto Soomaaliya waa dullaysteen. Waxay dhahaan dulligaani waa aynu soo celiyaan. Waxaan rabnaa haddii aan nahay heer Banaadir, annaga waa duceehaynaa, waa ducadaayna mustajaaba waaye. Farmaajo waa u duceehaynaa, yani Rooble waa u duceehaynaa, inta kale waa inkaaraynaa, waa inkaaraynaa. Sababtan waxay mataqaani xaq ma aha nin mataqaani lagu seexday oo mataqaani Soomaaliya ku jiiftay oo Soomaaliya mataqaani oo xumeeyey, Soomaaliya mataqaani ku tacdiyey oo meel kasta Soomaaliya ku tacdiyey. Hadda inaan taageerno wajib ma dadka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliya meel kasta ha joogaan, gobol kasto, gobol kasto, Kismaayo ha ahaato, Puntland ha ahaato, yani mataqaani Baydhabo ha ahaato, Beledweyne ha ahaato, waxaan ka ummadda meesha joogto shacbiga ah ras waxaan ka codsaa mataqaanaa inay yani taageeraan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa nin rag eh waaye, nin rijaal eh waaye, nin mataqaan muslim eh waaye, nin fiican waaye. Marka waa in la taageeraa. Waa mahadsantihiin wariyaasha ayagana aaday u mahadsan yihiin sida walaasta ay noogu duubeen, aad bay u mahadsan yihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay yani mataqaaniya Ilaahay shartana naga xijaabo, sharta Ilaahay naga xijaabo. Soomaaliya ha noolaato, kor Soomaaliya ha noolaato, Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado, Rooble ha noolaado.
Malaaqyada, dhalinyarada, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u sheego hal arrin. Meesha aan taagannahay oo maanta aan shirka jaraa'id ku qabanayno waa meelihii ay bulshada reer Banaadiriga iskugu soo bixi jireen ee cabashadooda iyo oohintooda ay ku muujin jireen. Dadka ay ka oohin jireen, dadka dhibi jire, dadka saxriirin jire, dadka dhibaatada u keenay, siba aniga aan idinla hadlaayo, waxaa laga yaabaa haddaanan gelin.
Walaal baa qadka soo galay, waan siinaynaa biidni Illaahi baari. Hello, salaamu calaykum, 3 daqiiqo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ سلامي، ما شاء الله. Magaagay Cabdillahi Xuseen Alyaree, alxamdulilah, iidan faylaa kulley barnaamijka oo meelo keensaare mushi, laakiin niyaw doorashada aan malaye.
Qowmiyadda Banaadiriga oo hadlaysay, musharaxiinta ka soo horjeeda oo ma arkaysa dhahaysa kuwiina dilayay 30 sano waayo ayay naqdinayeen.
Haye.
Ku soco.
Sa ha, maasha Allah. Horta niyaw way buaha Soomaalida may kamaagmaagdaase lan macnaha garaankii usalahaay reedii galaday garaan dad anyoomaw oon qayliyaw sember hoogaw ya horta dadka an badaden Ilaahay hajo tusa. Tankele kursigan wareegdu waay madii dadka oo sida Banaadiriga iyo amba Digil Marafleega laku reeba lihidunkii sana laha dhaafi way buu ahaa lamadan ajaanib ya macnaha kaloo lamaayan inta badan. Marka yo intahaa tawsan yaha rogan 8 sana hata madii una dowladihii oo damboy una ku qaadan 8 sana ka fadhiyan wal tusaale ho haba yaraate oo yo qowden mal aragaw. Marka ana dowladdan Farmaajo ma taageersanin, laakiin way buaha ha ahaatee nimankan Salbalaar dad oo macnaha tuugaysi iyo hoole dad boobow iyo walaadlay kursigan karooraw ma horta Soomaali horumarshe iyo macnaha Soomaali geeka caalamka ani kuma nagat horta niidiyo maka jarta, waayo kursigaas ku lacagaysadow, xanta dad boobow, beer dad hoogow, antaas bes ayaa muhiimadii iyo wal kalena man doodahayan. Marka reed aragtidayna taasu lamba ra'yigo waley walaalka tuku bahaay oo hata macnaha anka dambooyin way buaha Abdiasis aylu ku horkoyne hay taageero ku dhigay ana ra'yi laha quraan aha Abdiasisna ma taageersini maqaarsaar lan e meelka roogu, laakiin Qadiyadda oo Digil iyo Mirifleega lankii ku hadalow way buu ahaya tolla ahaan aragtidaasa qaba maaylan shaksi ma taageeraw kaste. Marka reed waana ku bahi walaalow, Soomaalida kale ya fursad siiye. Maasha Allah, aragtidayna taasu.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Walaalkaasi u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland si fiican buu u dhigay.
Baa Haddaanan gelin 10 mar inaan galay xabsiga.
Waan u mahadnaqaynaa.
Xabsiga dadkii igeliyey waa nimanka hadda Jasiiro joogo. Waxaa waaye waxaa nasiib xumo ah ayagoo aanan dalka xil u haynin oo buul ah oo aanan maamul goboleed ahayn oo aanan xataa degmo ama tuulo aanan haysanin inay hal hotel iskugu tagaan ee riyoodaan riyo ma taqaannaa ay dhahaan waxbaan samaynaynaa iyo dhibaan geysanaynaa, wax gacantooda ku jiraana ma jiro. Waxa waaye nimankaas waxaa la rabay sidii Mucamar Alkhadaafi iyo Sadaam Xuseen dembiga ay dalka ka galeen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaad iska daysid maskiinnimada, nimankaas xabsi dhigaan ku dhiila. Ummadda Soomaaliyeedna waa kugu qanacsan tahay, wallaahi raalliyana ka yihiin, waa la nacay oo sankaa laga haystaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ayaga fariin u diro nimankaas halkaas fadhiyo. War idinka markaad ka hadlaysiin kuraasta Banaadiriga iyo guddiga Banaadiriga, musharax Banaadir maa idinkugu jiro? Maye. Waxaa u barateen 20kii sano weli dadka khaaska u khuseenaayo ee adabtarka culayska ku haya kuraasta Banaadiriga waa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo 20 sano ummaddaas dulum iyo dhibaato iyo baaba u geystay. 4ta sano Xasan haystay iyo intuu siyaasadda Shariif Xasan ku jiray. Shariif Xasan jira ku dhacayso hadduusan kuraysta Banaadiriga, kuraysta Jareerweyne, kuraysta Raxan Weyn hadduusan asaga qaybanin waa dhimana. Ma qaybinaysid, sistamka dowladeed waa lagaa saaray, waa lagula dagaalamaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Banaadiriga iska daaya, shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan. Waxaan kaloo iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan kaloo idin sheegaa, waxay ku leeyihiin taliyaha nin Safaad Yaasin ha laga qaado xilka. Ilaaha idinku dhaarshay, gobolka Banaadir maanta hal cunug ma lagu dilaa? Amnigeeda suu u fiican yahay arka. Waxay rabaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay xalaalsadaan, in la keeno nin wax matara ah oo la yidhaahdo degme hebel shanaa lagu dilay, degme hebel tobanaa lagu dilay, nabadgelyadaa dhibayso. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa hal arrin. Nimankii aan ka dacwoon jirnay waa ogtihiin, warqadaha aan idiin soo qoraynay waxaan ka dacwoon jirnay Xasan Sheekh Maxamed.
Walaal baa qadka soo galay, waanu siinaynaa walaalkaa isagaa. Si toos ayaad stuudiya ugu jirtaa, ma rabta inaad ka hadashid walaalkay?
Haa.
Haye, soo dhowow, 3 daqiiqaad haysataa, waa lagu dhegaysanayaa. Walaalkaa isagaa uu ka go'ay.
Aadan waa labada nin oo noogu daran oo tacdiyadda noo geystay. Waxaan idin dhihi lahaa marka, war ummadda Soomaaliyeed haddaad qarannimo, dowladnimo, dadnimo aragtaan, nimankaas hestorigooda waa dhammaaday. Hadday sharaf iyo karaamo iyo sumcad ay leeyihiin, Cabdiqaasim Salaad waa u jeedaan, Masar uu joogaa, ixtiraamka iyo sharafta iyo soomaalinimada ku jirto, laakiin waa niman aanan xishoonaynin, karaamo lahayn.
Waxaa qadka soo galay Maxamed Xasan Gardhuub. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum dhammaan. Maybaan ku salaamay macalinka adakowka ata dhammaan may dheeraay tiimka SMC guud ahaan ummata reer Mayland meel ka sii ruwaanba lahaa.
Asalaamu
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Hoobaan ku dhiibada hoobaan fikirkayaan.
Hallo Maxamed Xasan, ku soco.
Reer Banaadiriga iyo Raxaween Digil Mirifle Mayland sidii aan dhanyi mayba lahaa xaqa horta xilligiisiin xaqiin ku hadal lahayteen roogtan ay la obsano qof walba wadankan xaq kale maylaraani ku hadalan waaye. Dadkan oo dulmiga 30-ka sano ay ku badan kahaayan mayba leeray sida dhanba dadkan oo hadda ka shiraayan mayleray shatan bir mayleray Hotel Jazeera may baan argaan dad oo kow ee dhibaatada la kahaay Jamhuuriyadda barakeysan ee Mayland guud ahaan ka jaraan Banaadir iyo lanshareebana Maylana guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed geeka waa geek maalintiisin la hayteen waaye.
Geek waa maalintii isin xaqiin dhacsada lahayteen. Geek waa maalintii isin may leeraay xaquuqdin iyo walwalba isin lahayteen halabaha lahayteen. May baan ka baaqay lankaada Shariif Sakiin ama Shariif Xasan Sheekh Aadan ley waa laakiin waa xildhibaanadii ku badanaayeen gobolkan oo meel eraay litan gobol lanki kowshal burburiya kumid haay dadkii mayba kumid haay xildhibaanadii ku badanaysi qoomiyadda Hawiililey. Geekana mayba fadahan aniyo dibhaninka nagan mar lamaad may leeraay booska hadda fadhi Cabdicasiis Lafta Gareen niinsheenan Cabdicasiis iyona geeka may leeraay Shariif Sakiin geeka may leeraay lamadii oba lama oo ku galeen dambiye weyn koonfurga ama Jamhuuriyadda barakeysan Mayland waaye, laakiinse haddana niinshal roonyin. Cabdicasiis geeka mayba ka amaano kornay qof walba dhaliilis iyo neo may leeraay ammaantiis intaba ini la sheego fayle xildhibaanadii tirada badanaayeen intii iyo lakusii kalbarha kunaga insha Allah aan kalena mayba rajeenaha may leeraay inuusa kusii jaro doona. Mayba usuunan ka baaga lahay lankaas walaalkaana eh dadkan oo iyo dhaba may leeraay shal taben inuusa hanisnaga dadka lankan walaalkaana ee hiragna laha dhiya oo may leeraay intii kaloo meela dhibka deertiina gogol usan fadi doorashada 2021-dana sidii iyo kanagada lahayn madaxweynaha may leeraay in la helo lamadaas ama ra-iisul wasaaraha madaxweyne Shariif Sakiin walow sifadahayna dareensagno inuusa Koonfur Galbeed ama Mayland ama may leeraay Jamhuuriyadda barakeysan Mayland inuusa kanagada then USA xildhibaan ha ku doonado haddana marlamaad gadoomiye baarlamaan hanis sharaxa intii hadda galantiyo ka jartaan, intii hadda galantiyo ka jarta Jamhuuriyadda barakeysan qowmiyaddan, intii hadda galantiyo ka jarta inii dib unkula nagada oo xildhibaanadii intii horey usan sii ansii lama jibaara. Mayba ku dareema kortay ha mar walba soo dhaweyntiis mayba ku qayb qaaday ha dad deegaankan hayn mar walba mayba ku qayb qaaday mar walba hoolkaas uu sameeyo dad deegaankan in dhalana islaamuusa qaba geeka dad oo deegaankan in dhalana waaye. Geeka may leeraay mayba siin ero lahaayay xitaa xaq ahaan hoob la er geeka Shariif xaq ahaan hoob la er sidii Soomaali walan qaybsatay xitaa Koonfur Galbeed madaxweyne makugu nagada kor waayo geeka may leeraay yoona lanko walaalkaan iyo haddana 0.5 qabiilka dadka oo micnaha la dulmiya laka dari saaseeta xaq ahaan xitaa makakooy koro inuu Shariif madaxweyne ku nagada may leeraay Koonfur Galbeed ama Mayland. Marka saas liajligeeda dhammaan ummata may leeraay reer Mayland mayba ka baaqa lahaayay lankiisin siin doran lankiisin siin fayl lamada bashal goraten intiisin hadda fahanteen iyo inka badanna siin rajaya insha Allah. Intaasaa ka gabagabeeyin lahaayay. Macala aada adina ka salaamay dadkii dhegeystayaalka iyo fiirsadayaalka dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xasan Gardhuub. Gardhuub waa taqaanaan, waa haliyey u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Waagii arareedana isagoo Salballaar la dagaalamayo la dilay saan qiyaasayo. Marka Maxamed Xasan Gardhuub waa dadka ma arkaysa ee dhalinyarada maskaxdooda xorowday oo 24-ka saacadood u taagan Mayland inay dalkan xukumaan, Mayland inay gobonnimo hesho, madax bannaani inay hesho, maygu inay dadka u sarreeyaan, dhulkooda aan looga talin, dadka u halgamaya ayuu ka mid yahay. Marka Maxamed Xasan Gardhuub stuudiyaha uu martida inoogu ahaa Southern Media Corporation waan oga mahadnaqaynaa. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay sida maskax furnaanta leh waktigaaga ma arkayse aad ula wadaagtay dadkaaga. Weli ma arkayse stuudiyaha waa uu inoo furan yahay, teleefanada diyaar baan u nahay, nin walba ra'yigiisi. Caawa in badan dad lama doodaayo aniga, qofkii soo wactama 3 daqiiqa ayaan jaanis siinayaa, wuu hadlayaa, saacad baan kusii jiri doonaa ama nus saac, kadibna waxaa weeye waan isdaynaynaa. Marka ra'yigaaga dhiibo waaya caawa. Qowmiyadda Banaadiriga ah muddo 30 sannadood ayaa la haystay, ilaa hadda inkastoo la haysto oo ay dhibaataysan tahay, laakiin maanta waa markii ugu horreysay macnihii xuquuqdeeda ay si dhammaystiran fagaare ay uga sheegato dhibaatadeeda. Dhibkaasaa nalagu haayaa annaga, intaasoo dhibaa naloo geystay, macnihii la taagan. Marka waxaan rajaynayaa macnihii xaqii baa soo daahiraya, ma arkaysa isbeddel baa ka jira Geeska Afrika, oo waxaan arkaynaa Etoobiya waxaa ka socda, Eritrea waxaan aragnaa, ma arkaysa Sudan.
Waxaan aragnaa Soomaaliya, Kenya. Marka saa awgeed Muqdishaawina sidan ayay leeyihiin. Shariif Xasan aad baa loo eedeynayaa, qowmiyadda Banaadiriga way ka sheegatay.
Waa niman aanan xishoorateen labaatada nimankaas xabsi dhigaan ku dhiila. Ummadda Soomaaliyeedna waa kugu qanacsan tahay, wallaahi raalliyana ka yihiin, waa la nacay oo sankaa laga haystaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ayaga fariin u diro nimankaas halkaas fadhiyo. War idinka markaad ka hadlaysiin kuraasta Banaadiriga iyo guddiga Banaadiriga, musharax Banaadir maa idinkugu jiro? Maye. Waxaa u barateen 20kii sano weli dadka qaaska u khuseenaayo ee adabtarka culayska ku haya kuraasta Banaadiriga waa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo 20 sano ummaddaas dulum iyo dhibaato iyo baaba u geystay. 4ta sano Xasan haystay iyo intuu siyaasadda Shariif Xasan ku jiray. Shariif Xasan jira ku dhacayso hadduusan kuraysta Banaadiriga, kuraysta Jareerweyne, kuraysta Raxan Weyn hadduusan asaga qaybanin, waa dhimana. Ma qaybinaysid, sistamka dowladeed waa lagaa saaray, waa lagula dagaalamaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Banaadiriga iska daaya, shacabka Soomaalida ku qanacsan. Waxaan kaloo iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan kaloo idin sheega, waxay ku leeyihiin taliyaha NISA Fahad Yaasin ha laga qaado xilka. Ilaaha idinku dhaarshay, gobolka Banaadir maanta hal cunug ma lagu dilaa? Amnigeeda suu u fiican yahay arka.
Waayahay, halkaasi waxaanu ka aragnay macnihii qowmiyadda Banaadiriga in xuquuqdeeda ay u taagan tahay, ay hadlayso. Haddaba mar haddii taasi ay jirto, Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, xuquuqda reer Mayland isagana wuu u hadlay. Hadda ka hor magaalada Baydhabo ayuu ka soo degay. Wuxuu ku yidhi annagu isla Banaadiriga dhibaatada lagu hayo oo kale uu arkay in Mayland lagu hayo, nimanka khawaariijta ah, tuutaha dowladda, kuwa annagana dilaya, kir iyo kud ayaan iska dhihi doonaa buu yidhi. Laakiin nasiib darrada dhacday baa waxay tahay Mukhtaar Robow Baydhabo waa lagu soo dhoweeyey, dadkiisu way u sacbiyeen. Haddana xabsigii marka la geliyey, gurigiisii marka laga soo qafaashay, kuwii dhibaatada ka soo shaqeeyey ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay oo dhiigga walaalkiisii iyo walaalihiisii kursiga ku fadhiya, macnihii wuxuu ku soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, bal geel bay ugu dareen reer Mayland. Damiir xumada. Marka Madaxweyne Mukhtaar Robow khudbadiisaan eegi doonaa isaguna.
May laku yaabee inkastoo hor in laku ballamay ini ashkhaas magaajo lahangaadna balse saas ma hayno ya qabiil magaajay lahangaadna dadu Koonfur Galbeeday rooga meelo kamaya saas ma hayne. Ee may rajeeyay dadka khiyarada la tabtay, laakiin magaajii la gaadi roogobo ma ganaado, amba qabiil hoo magaajii la gaadi roogobo ma ganaado. Aan uga murashaxa ee ku raali geliye isigna la qabtan aan male. Dadka oo hirinta ee reewanka dhagangaliyaa iniskooyayan ana dhaqan haale inkuga ramo hayata. Markaasa madii hirinto shoonka iyo bahal liinbahaw may leerahay hirgaantada iyo bahal iyo may buwaha wal inis daba dhaafa iyo wala gorodeen ma ya reed mado madiyo wala eraan walaasay sheegan ama eraayana walba dembe eh farji i faruurba la kasheegi dhedheq iyo dhaartu waa ka baqhayn wala dhaaf. Mawana Ilaahay waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembi Ilaahay lay dhaafay, laakiin may ka jeeda in la saafiyo ho shakhsa maaragna walaago kelba kelbaaway doo kufu fokaday lan shakhsa la ka fokadayna roogaba ma qanaado may leeraa lahaw adin. Un reer Koonfur Galbeed ana guud ahaan Soomaaliya ana mashal maaragna luqad kasta qofka dawahoy, lahjo kasta wadadoy, sida fadaw haadoy wala lisleleeyey lama dhahalka doodas hoba la araga may inis atiin maleeraw siisingna ogdin dhibaatooyin badan. Horta marka hore meelyada ku kanagaday hani ana sheeg lahay masalada inaan kanagado ma isiin ba sheegtay mayle intan kooy ana murashax ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkaas ahan israshaxi inaana sameex. Reed Isiinba hortay sheegdan has rashaxdii ka aqbalni isiinba tareen inaan kana nagadooba ma eh walna ogi kiin sheegay hanglay runti hoban iyada ku gudoba dhibaatooyin badan ka nahaysada xilkaasaa murashaxiintiis kumid ay insha Allahu tacaala yafade kumid aha may rajeeyeeya dhibaatooyinka nahaysada hooba aninay walagaska guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku qobada.
Walaal baa qadka soo galay. Madaxweynaha waa joojinaynaa waxyar khudbadiisa, inkastoo aan ka xumahay. Salaamullaahi calaykum, 3 daqiiqaad haysataa, kusoo dhawow aragtidaada.
Asalaam. Ha, walaalkay dhawo idaan fayl lahaa aadanow ustaad aan aragtida haddii aan ku dhiibi horta marna maybu waa xaaladda hata geeka teeganta maybu waa lamba lanjiya teeganta Digil Mirifle maybaan ka baaqay iniyo haddii siyaasiyiin leeyihin, haddii dhalinyaro, haddii aqoon yahan iniyo iska taladan raasidan taasaan ka baaqay an.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Ku soco.
Walayo leeyin maybo walayo leeyin walayo ma arne dadan daba fadhidaa may walayo dad martuunka male dadka kale ba walaajon raasayan laan iyada aan kin salaame.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa muwaadin ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo ma arkayse Geeska Afrika ku sugan, kana mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland.
Isiigna ila jaro doontaan insha Allahu tacaala. Mayba kumid aha ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiin la gordo ku qobana amba una unuga ku qobadaana ka dhimana amba guul bacdaja isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hirin oo gabroonka kufsada bal magal kufsadi la sheegaw ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee ujeysada doona jidadkaasoy sida qolaya markaa un hirayin sadiida gol bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baa koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jiditeen hirayin insha Allah sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hoobo Ilaahay niin fududaayo hoolasyanay bilaawata dowladdana may.
Waxaan rajaynayaa walaal ayaa si toosa usoo wactamaya, waa siinaynaa Soomaaliya. Salaamullaahi calaykum walaalkay, stuudiya ayaa si toos aad ugu jirtaa, ma rabtay inaad hadashid? Waa ka xumahay.
Maylafaday darees iyayaan iniya dadanku talata oo dadanka dhibna iwanku walay sheegay lanko ya habarta us eedan jeeli gabi haliinta ina gabi walkalena ma guursana reed jeerko ara tolowsiin warmay dardaar may dheega ah aytihibalay haytay ana gabi oona dhimado reed jidkagili iyo duuga beertiya hambata qurbagii gaafan haay iyo halroroodidka roroodista kabakasayda garbahidka sidii la gorodiya haweela garbahidka sidii la gorodiya haweela tolowaan qabrigaas maxaa ka jaraha u bahay qabrigii intalabaa hooba ini amaanka waa kuga wada la bilaabo dowladda dareeskeena ku talato ayaa la jeediyay.
Khudbadaasi qiimaha iyo qaayaha leh ee madaxweynaha sida gardarrada ah dulmiga ku dhisan loo soo qafaalay ee loo soo shirqoolay uu ka jeediyey magaalada Baydhabo, intaas oo sacab oo dhacayay kadib, waxaanu ognahay magaalada Baydhabo in lagu soo dhoweeyey Xasan Cali Khayre, in lagu soo dhoweeyey ma arkayse Maxamed Xuseen Rooble, geelna loogu soo daray, Sheekh Shariifna ma arkayse lagu soo dhoweeyey, iyadoona ma arkayse Mukhtaar Robow arrinkiisa aan laga hadlaynin. Xaliimo Jaylaani ayaa iyaduna ma arkayse arrinta geela ah fikraddeeda ka dhiibanaysa oo ka tirsan dadka u dhaqdhaqaaqa ee ma arkayse macnihii gobonnimo doonka reer Mayland, isla markaana xuquuqul insaanka u shaqeeya.
Waxay afkaarteeda ay ku dhiibanaysaa sidaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wariye Ustaad Aadan, waxaan jeclaysan lahaa codkan inaa ii gudbisid. Maasha Allah tabaarak, lifeka waan kaaga soo qeybgeli waayey, shaqan ku jira. Waxaan jeclahay inaan dhaafo codkan aan duubo si aad maaragtay, anigoo lifeka ku jiro kale ayaan u hadlayaa. Waxaan rabaa qeybta koowaad oo ah inaan ka hadlo soo dhaweynta lasoo dhaweeyey, maxay ahayd toole, ra-iisul wasaaraha Baydhabo lagu soo dhaweeyey, sida maxay ahayd toole ay xoolaha ugu gadeen, ariga, geela, doorada, yaanyuurada oo loogu soo dhaweeyey dadkii. Wallaahi waxaan aad ula yaabay Digil iyo Mirif goorme ayay ka xoroobayaan qalbiga iyo maskaxda iyo dadnimada? Waayo maanta ayagoo og in maxay ahayd toole maanta uu ka xiran yahay geesigooda ayaa maanta dadka keliya oo u loolamaayo inay dhulalka qaataan, u loolamaayo dhibaatooyinka maanta askarta ka haysta, u loolamaayo oona kula jiro dhibaatooyinka ka haysto Digil iyo Mirif ay kusoo dhaweynayeen. Maanta awood waxay u lahaayeen inay kusoo daystaan ama ay u dagaalamaan geesigoodii xiran, laakiin waxaan arkaynaaba maanta inuuba ayaga u xiran yahay. Waayo madaxweyne Mukhtaar Robow annagoo dhan uu naga xiran yahay, laakiin especially maanta hawsha ay meesha ka hayaan inta Digil iyo Mirif meesha isugu timidaan sheegayaa oo Baydhabo kusoo dhaweeyey, maxay ahayd toole, ra-iisul wasaarahan. Soo dhaweynta ma xuma, laakiin anigu waxaan la yaabanahay dad adiga kuu loolamaayo oo hawsha aad laba ka xun oo noloshaada ka xun oo dhulkaaga bililiqaysanayo oo awlaadaadii shabaabaynayo oo wax walba adiga 1 iyo 2 iyo 3 ma dhahayne dhibaatooyinkaasoo jira aad ogtihiin aad soo dhaweynaysiin. Xitaa maxay ahayd toole ay ninkii ay wadeen oo ahaa malaaqa ahaa asagana la ridi lahaa, xataa intay la ordisiinayeen ay soo qaateen hub ay macnaha ay cirka ku macnaha ku tuurayeen hubka. Intaasoo dhan waxay awood u lahaayeen, xooggaas iyo qabkaas iyo hubkaas ayay haystaane, intay gacmaha isqabsadaan ay maxay ahayd toona noqdaan dad wada jira, geesigoodii ma soo dayn waayeen? Wallaahi haddaa fiirisid waxaad sida adiga aad lahayd waayo ayagu u xiran yahay, waayo waaba dad qabardaare ah ooba aanan kala jecleen oo wixii maanta ka maqan iyo wixii dhibaayo iyo wixii maaragta u fiicanba aanan ogeyn. Teeda kale se qadiyadda waxay leedahay bilow iyo dhammaad iyo dhexdhexaad. Reer Mayland Digil Mirif waxaan ogaaday inaysan qadiyad lahayn, ayagii oo dhan ba way isku qasan yihiinba, bilowna male, dhammaadna male, maxay ahayd dhexdhexaadna male, meelay haystaan male. Intay saas yihiinna ma is xoreyn karaan, waayo qofka waxaa la rabaa hawsha uu haayo inay tahay howl markuu kasoo bilaabo plan A ilaa iyo plan B, plan C, ilaa planku asaga jecel yahay uu horumarku ku gaarayo inuu gaaro. Laakiin waabay isku qasan yihiinba, waabay isku qasan yihiinba, ayaga dhanba saasay isugu qasan yihiinba, sida geel saliid macsaro wareejinayo kale, maanta dhan meeshay kusoo noqnoqdaan xilig wareegsan, waayo malahan waxooda dhammaad iyo bilow iyo ilaa iyo dhammaad. Daais waay wallahi waxaan aad looga xumaado waaye. Ilaahayna waxaan ka baryay madaxweyne Mukhtaar Robow freedomkiisii inuu Ilaahay usoo sahlay, tii Ilaahay aan ugu kabayna, aan ugu ducaynayna, waayo maanta dadka maanta usoo taagan oo asaga maaragtay garabkiisa ah maanta waan dadka aanan awoodana lahayn oo aanan waxba qaban karin, oo laakiin afka uun ka hadlayo sida annagoo kale, idinkoo kale, dadka kaleoo soo wada hadlayo kale oo jecel, iyo kuwo kaloo xitaa joogaan Xamar, joogaan Baydhabo, macnaha dadkii Digil Mirif meel kastoo ay joogaan jecelna inuu soo baxo, laakiin awoodna aysan ulahayn. Dadkii awoodda lahaa oo la rabayna hawshan inay qabtaan waaba kuwaas bageela iyo ariga iyo nyaanyuurada iyo doorooyinka iyo u gadaaya, maxay ahayd toolo, cadowgooda oo soo dhaweynayo. Marka waxaan sheegna ma naqaano, ayaga dhan way isku qasan yihiin. Bal intay ka saldhigayaan waxay samaynayaan aan arkaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa ii gudbisid codsigayga, waayo lifekaan raba inaan soo qabsado, waqtigayga shaqadaa la gaaray, shaqada ayaan sii galayaa. Mar walbaba qadaa kuu soo galayay, waan soo haleeli waayay, qadka busy iga noqday. Waana mahadsan tahay, guulaan ayaan leeyahay reer Mayland. Wax loo aad looga xumaado waayo wallaahi, waayo wixii oo dhan ayaaba isku qasana. Farmaajona maanta annaga wuxuu noo sameeyey male, dadkaana waxay noo sameeyey male, dhexdhexdaan ku jirnaa. Laakiin dadkii la rabay inay tashtaan annaga ayaan ahayn, laakiin annagii Digil Mirifaan ahayn. Kuwa hadda joogo madaxda oo joogaan sida maxay ahayd toole, kuwa annaga kuraasta noogu fadhiyo waay kuwii la rabo hawsha inay qabtaan oo marba meel u cararaayo, maba yaqaaninba waxay samaynayaanba ma yaqaanin. Mar Farmaajoay aadaan, mar dhinacaanay aadaan, mar dhinacaan, meelba ma haystaanba, meelba ma haystaan, salkooda ma fadhiyo. Intuusan salkooda fadhinin xornimo ma gaarayan, waayo maskaxdina kama xoroobin, qalbigoodana ma xoraysna, fadhigoodana ma xoraysna. Intay saas yihiinna weligood saan uun bay ahaanayaan. Wallahi taasaan aan maxay ahayd toola aan ka baqaya inay ku macnaha ay noqdaan intay nooga soo baxayaan geesiyaal xoreeyo Digil Mirif, because dadkeena ma xoraysno, ayaga dhanna wayba isku dhex qasan yihiinba, waxay haystaan male, wallaahi waxay haystaan male. Maanta waxaan la yaabanaya mataqaanaa meelay haystaan male.
Intee ujeedda aan kula jirayaba noqdeenba dambiishooda diyaaro eh. I'm very sorry. Marka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Free ayaan leeyahay madaxweyne Mukhtaar Robow, free ayaan leeyahay Mayland Digil Mirif, xornimadooda Allah siiyo, guulaan u rajeeyay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Taasi waa Xaliimo Jaylaani. Kolley ma arkayse maanta in codkeeda la idin tilmaamo ama muuqaalkeeda ma arkayse looma baahna, waad naga badisaan. Si fiican bay u dhigtay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo inta mar walba xaqa ka hadlaysa oo qalinkooda xaqa uu qoraayo, afkooda xaqa uu sheegayana Ilaahay ma cadaabo adduun iyo aakhiraba, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeen halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Macnihii Banaadiri way hadleen, 30 sano ayaa nala haystay dheheen. Marka nimankii annaga AK 47-ka nagu haayay, kuraasteena boobaayay, baa hadda hotel isku xiray, waa Shariif Xasan iyo Salbalaar. Marka sidaa daraaddeed waan kasoo horjeednaa bay taagan yihiin. Sidaasi ma dhihi karin 30 sano. Marka xoogoo isbeddel inuu jirana waa dareemaysaa, laakiin daarihii musharaxiinta heestaasa loo qaaday iyo dadka guryaha dhacay.
Daa'imbaa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil, Dahabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil, Dahabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi, laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi, laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo Dabayla la tegayo. Digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii.
Qof kasta oo dareenkiiyo dubaaqaaga taageliyo, macnihii heestaasi kolley isbedelada jira ayay ka turjumaysaa. Guryaha iyo beeraha la haysto, dadkii macnihii daaraha boobay, darajooyinka boobi jiray, xisaabaad ayaa kusoo go'ay bay matalaysaa. Annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, Ilaahay baa caadila, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan cadaaladda sinno. Sida iyaga oo kale ma noqon karno. Haddii ay heeso maxaa saaraan, may ma saaraan annaga, laakiin talantaaliyaan u saaraynaa, mid may, mid maxaa. Marka waxaa nagu soo maqan hadda hees military ah.
Anna besucht die Handels
Dawada ummadda Mayland, mayga waxaa dawo u ah, maadaama Soomaaliya xaaladeedu ay xoog xoog tahay, sidaana dawo u ah.
Milatariga muhiima hoggaan dhamaadiya kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Milatariga muhiima hoggaan dhamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan dhamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Gaasiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Gaasiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado.
Baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma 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 baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Barnaamijkeennii caawa waxaanu diiradda ku saaraynay qowmiyadda Banaadiriga ah ama beelaha Banaadiriga ah oo 30kii sano ee u dambeeyey iyaguna macnihii la haystay, oo markii ugu horreysay si toosa buudka ula dulmaray Salbalaar. Foxka iyagaan saaraynay haddaan nahay SMC iyo Jugta Culus, wakhtigeena inta badan iyagaan siinay. Dee Shariif Xasanna wixii ka raacay oy Banaadiriga ay ka qireen, ma arkaysa afkooda waad maqasheen. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanu leenahay xaqu ha guulaysto, xaqdarrada ha dhammaato. Soomaalida iyadoo siman oo qof walba deegaankiisi xor u ah, macnihii la wada jiro, dalka ha wada difaacdaano insha Allahu tacaala. Dalku la wada leeyahay, ninna gooni uma lahan, dalkuna uma qaybsami karee nin iyo dooqiisii oo dalkan badihiisii iyo berigiisii lagu soo duulay. Insha Allahu tacaala iyadoo la isku kalsoon yahay, la is ixtiraamayo, macnihii ha la wada yeesho. Geel jire geela waa uur jirtaa uuna kala jirtaa iyadoo xaajadu ay tahay. Waxaanu leenahay baadilku ha dhammaado, dulmiga ha dhammaado, xaqa ha guulaysto. Walaa talbisuu xaqan bilbaadili, xaqana baadilka ha ku bedelina, xaqa baadilka yaan lagu bedelinina, ha ku bedelina insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan hadda aan isu jeedno muuqaalka xiga ka horna la kala qaatana, ballantannada waxaa weeye dulmigu ha dhammaado, xaqu ha guulaysto. Mar haddii Banaadiri ay Salballaarta Jasiira ku shirtay, buudka ay la dulmareen, Soomaaliya waxay u dhowdahay in ay kala nabad gasho, qof walbana gurigiisa iyo gobolkiisa iyo beertiisu inay xor noqoto. Stuudiyaha shanaad SMC na maanta waxaa ama cawada marti inoogu ahaa barnaamij ahaan aan diiradda ku saaraynay si xaqsoor leh qowmiyadda Banaadiriga ah oo iyagu afka furtay, taasoo ka dhigan haddii xaqa afka la qabto feeraha ayuu qarxaya. Marka insha Allah Soomaaliya dhan kale ay isu rogtay, 180 digrii ayay wareeganaysaa 360kii. Xaalatul isbaaradii, xaalatul dhac, xaalatul boob waxaad u malaysaa inay iska soo daba yaraanayso biidni Illaahi baari. Se beelaha Jareerweyne iyo beelaha reer Somaliland iyo beelaha iyo qowmiyadda Mayland Banaadiri aragtidooda inay mideeyaan baa loo baahan yahay. Labadan qole ee kuraasta isku badbedelaysay sanadii 1960kii ilaa iyo maanta, macnihii dhaca iyo boobka iyo kufsiga tuutaha calanka buluugga qarannimada Soomaaliya ku geysanaya, bal in iyaguna 60 sannadood la nasiyo, Oo dadkii cadaaladda laga sugaayo waa idinka, idinkaana guryo iyo beero dad u soconine, inaad kursiga halbar aad gaadhaan, intaad xildhibaanada aada midaysaan, macnihii madaxweyne aada iska soo saartaan biidni Illaahi baari. Idama le muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna waxaan isku dhaafnay, isma dhaafine, idama le Jannatul Fardowsa, walaalayaal, Fardowsa.